Aweys wanaagsan daawadayaal, waa Xuliya Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa qodobadii ugu waaweynaa ee dhacdooyinka dagaalka Ukraine, oo ay ka mid yihiin Maraykanka oo weerar u qariyey reer Yurub, dantuu ka lahaa, cidda ku raacday iyo cidda ku diiday. Waxaa kaleynu eegaynaa halka ay marayso hawshii xanibaadda cunooyinka. Intaynan xogta u gudagelin daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan subscribe-ka dhinaca YouTube-ka ee Alool Media TV, oo aynu hadda in yar u jirno in aynu gaadhno heerkii aynu wax kaga faa'iidi lahayn. Fadlan halkaasna nagu caawiya oo kala socda wararka oo Facebooka ka hor inta badan aanu soo dhigno. Bacda codsigaas, taariikhdu waa 31-kii Oktoobar 2022. Qabayaal, mar kale soo dhowaada. Dekadda Odessa ee Ukraine waxaa ka shalaaqday maraakiib hadhuudh iyo cunooyin sidax, arrintaas oo maalmahan u dambeysay xiisadoodu taagnayd. Dhoofintan ayaa la moodaa in Moscow ay dib uga fekertay dib u soo celinta xanibaadada cunooyinka, taasoo saameyn ku lahayd ama ku lahaan lahayd gaajada adduunka. Inkasta oo ay hakisay ka qaybgalka barnaamijka Qaramada Midoobey ee si badbaado leh looga dhoofiya hadhuurka aagga dagaalka, ayaa haddana ay ka gaabsatay in ay hortaagto dhoofinta hadhuurkan. Dib u soo celinta cuntada laga dhoofiyo dekadda Ukraine waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan hal xaalad oo xun hadda la baajiyey. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa ka baqay in Moscow ay dib u soo celiso xanibaadda hadhuurka Ukraine, kadib markii Ruushku uu Sabtidii ku dhawaaqay inuu xoojinayo doorkii uu ku lahaa barnaamijkaas dhoofinta, isagoo sheegay in weeraro lagu gaaday ama loo geystay. Haddaba Ukraine waxay xaqiijisay in 12 markab ay shiraaqdeen. Maraakiibta ayaa sida bay yidhaahdeen 354,500 oo tan oo hadhuur ah oo ay qaadeen, ayaa ahayd tii ugu badneed ee maalin gudaheed tan iyo markii barnaamijka la bilaabay ee la dhoofiyo oo la dhoofiyo, taasoo soo jeedinaysa in dib u dhac uu ku yimid kadib markii dhoofinta la joojiyey, balse hadda ay dib u bilaabantay siday markii hore ahayd. Ma cadda amaba ciidamada Ruushka iyo dowladda Moscow kamay hadal waxa isbedelay ee keenay in maraakiibtani ay shiraaqdaan. Waxaase loo badinayaa maraakiibtan ayaa u kala socday wadamo lagu tiriyo in ay u dhow yihiin xulufada Moscow, sida Bakistan oo kale. Dhinaca iska horyimaadada haddaynu eegno, siidhiga duulaanka cirka ayaa ka dhawaaqay guud ahaan Ukraine. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada caasimadda Kiev, taasoo qiiq madow cirka isku shareeray, iyadoo Ruushku uu sida roobka ugu hurgufay weeraro gantaalo ah. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in kaabayaasha tamarta la garaacay, oo ay ku jireen biyoxireenkii korontada laga dhaliyo iyo isgaadhsiinta Ukraine. Militariga Kiev ayaa sheegay inay soo rideen 44 ka mid ah 500 oo gantaal oo Ruushku leeyahay. Shaqo joojinta weeraradu sababeen ayaa ka dhigan 80% Kiev in ay weeraradan darteed nolol maalmeedkooda ama qeybta ay howlahooda u wateen ay wax iska bedeleen. Waxaa ka jira hadda caasimadda Kiev biyo la'aan baahsan oo sababaysa in ay codsadaan in biyo loo keeno, halka ay markii hore codsanayeen in hub loo keeno. Gantaalada Ruushka ayaa duqeymo ka geystay subaxnimadii saaka, waxaana uu Ruushku ku celceliyey xeelad uu bishanba ku bartilmaameedsanayay kaabayaasha tamarta iyo isgaadhsiinta. Waxaa cajaayiba weerarada gaadhaya in 500 oo gantaal lagu ganay magaalada, haddana wax dhimasho aba may sababin. Waxaa keliya sababtay laba qof oo ku dhaawacmay. Arrintan ayaa noqonaysa arrin cajaayib ah oo aan hore goobaha colaadda loogu arag, waxaana lagu turjumay in lexejeclada Ruushku ka leeyahay dadka ku nool magaaladani ay ka dheer tahay ama ay ka weyn tahay colaadda hadda dhex taalla. Dagaalka ugu ba'an ayaa hadda ka socda, lagana saadaalinaya weliba inuu ka soo socdo dhinaca caasimadda Kherson, gobolka Kherson, halkaas oo ay labada ciidanba isugu hub urursanayaan ayaa laga saadaalinayaa in dagaalka ugu weyn uu soo socdo. 300,000 ee askari ee Ruushku uu dalbaday in ciidamadiisa lagu soo xoojiyo, 240 gaadhay farantka colaadaha ayaa la sheegay in ay dhammaantood ku sii jeedaan amaba ay gaadheen goobta Kherson ee ciidamadu isugu ballansan yihiin, taas oo sawirkaa siinaysa in Halkaa waxaa ka soo socdaa uu yahay wax culus. Ruushka ayaa sheegay in ay hadda dhammaystireen qaybtii samata bixinta oo dadkii ay rajeynayeen in ay ka saaraan gobolka ay ka soo jeedsadeen, markaasna ay hadda keliya ka shaqeynayaan isu diyaarinta in ciidan labada ciidan ay isgalaan. Dhinaca kale ee xogaha iyo sirdoonka, beebkii la qarxiyey ee shidaalka Yurub ee loo yaqaano Nord Stream 1 ee uu lahaa Ruushku, waxaa la helay sir ku saabsan in Ingiriisku uu qarxiyey. Sirtaas oo horeba loo baahiyey ayaa hadda qaabka xogtan loo soo bandhigay ayaa noqonaysa mid cajaayiba. Waxaa la ogaaday in hal daqiiqadood kadib markii qaraxaasi dhacay, one minute kadib, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hore Liz Truss ay fariin mobilka ah uga dirtay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo u sheegaysa "It is done", oo macnaheedu yahay waa la sameeyey ama hawshaa waa la dhameeyey. Taas ayaa loo turjumay in Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka wada shaqaynayeen. Haddaba qaabka ay u wada sameeyeen ayaa waxaa lagu tuhmay in farsamada guud iyo talada uu wax ku lahaa Maraykanku. Ujeeddada uu Maraykanku hawshaa uu Ingiriiska ugu riixay ee ugu galay ayaa loo badinayaa badbaadinta iyo horumarinta doolarka, waayo beebkan wuxuu caawinayay dhaqaalaha Yurub. Haddii beebkaa la waayo, in gaastaa dowladaha Yurub ay meel kale ka helaan ayaa ay noqonaysaa. Taas waxaa markaa ay keenaysaa in dhaqaalahooda hoos u dhaco. Markuu kooda hoos u dhacana, waxaa markaa dul maraya oo kacaya doolarka Maraykanka. Markaa faa'iidada ugu weyn ee qaraxaas ayaa Washington ay tunka ku qaadatay. Taas ayaana cadho weyn ka dhalisay caasimadaha Yurub oo hadda ay ku howlan yihiin sidii ay uga falcelin lahaayeen, inkastoo ay adag tahay inay ka falceliyaan oo dee Maraykanku uu iyaga maskaxda iyo guudkaba ka haysto, haddana in ay ogaadaan in uu Maraykanku kusoo duulay. Hadda waxaa la saadaalinayaa sababta beebkan loo qarxiyey in ay toos ugu lug yeelanayso marka hadda qaboobaha la gaadho, dad badan oo wadamada qabowgu uu aada u dego sida Poland iyo Jarmalka oo kale, dadkaasi in ay qaarkood u dhiman doonaan qaboobe. Marka qabowgaasi uu dadkaa dilo, waxaa dad badan oo banaanbaxaya caasimadahana ay sheegayaan ama ay ku andacoonayaan in uu Maraykanku dadkan dilay maadaama uu gaasta ka jaray. Arrintan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee intii colaadda Ukraine ay socotay Yurub iyo Maraykanku ay toos isugu muuqdaan. Hore waxaynu ogeen in Maraykanka dhowr goor lagu helay in uu la ganacsanayey Ruushka. Ta u dambeysay ee in uu la ganacsanayay la ogaa waxay ahayd shirkadda dharka samaysa ee Gap, oo iyagu sheegay in ay joojiyeen 27-kii February bay waxay sheegeen inay joojiyeen dharkii ay geyn jireen Ruushka. Shirkaddan ayaa ah shirkad Maraykan ah oo dharka faashinka sare ama qaaliga ah iibisa. Iyagu markii ay arrintaas sheegeen, hadda ayaa waxaa la baahiyey in markii la eegay cashuurta Ruushka in ilaa alaankan ay shirkadani ay geynayso dharkii dalka ay sheegtay inay ka joojisay. Waqtigaas ayaa aada loogu hambeliyeeyey oo ay ka qayb qaadatay shirkadihii markaa ku gacan saadhay Ruushka, balse waxaa cad hadda in ay la ganacsanayeen. Iyadoo keliya maaha, shirkado badan ayaa jira Maraykanka dowladduna, sida birta oo kale. Birta markii ay xanibaada la saaray cunaqabateynta Ruushka, waxay ka reebeen in cunaqabateynta birta la saaro. Markii dambe waxaa la ogaaday sababtay uga reebeen cunaqabateyntaasi inay ahayd inuu Maraykanku isagu si gaara birtan ugu baahan yahay. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa si dhab ah isu ogaaday reer Yurub, iyagoo yaqiinsaday in aan Maraykanku dantooda wadin, waxay ka yeeli doonaanba mooyaane. Waayahay daawadayaal, xogtana waa naga intaas, codsiguna waa halkii hore. Inta kulankan kulanka xigaha aynu ka kulmi doono, gebi ahaanba waxa aanu idinkaga tegaynaa caways wanaagsan iyo ammaano Allah.